Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmiidiya uu idin hayo waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo soo saaray qodobo hor leh oo caqabad ku ah shirka weli ka socda magaalada Garoowe. Madaxweynaha dalka Uganda oo markii saddexaad u gafay dalkeena Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ka mamnuucay magaalada Garoowe in lagu qabto shirar siyaasadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu hubka u iibin jiray Al-Shabaab. Soomaaliya oo dalka Suudaan uga qaybgalayso shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Darawal mootobajaaj oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon dowladda Iiraan oo iskaga baxday xakamaynta heshiiska nucleerka iyo qarax ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Bakistan. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran. Maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Garoowe ayaa lagu soo waramayaa inay soo saareen qodobo hor leh oo caqabad ku noqday shirkaasi in lasoo gebagabeeyo, waxaana shirkaasi lagu waday in lasoo xiro maalintii shalay ahayd.
Waxaa faahfaahin xilligan laga helayaa shirka muddada dheer qaatay ee madaxda uga socda maalintii afraad magaalada Garowe ee Puntland. Shirka ayaa ah mid xilligan hakad ku jira oo aan qabsoomin wixii shalay gelinkii dambe ka dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa shirka isaga baxay, iyadoona kabixitaankiisa shirka lagu sheegay sababta ugu weyn ee uu kulanka madaxda hakad ugu jiro. Warkan waxaan kasoo xignay xubno ka mid ah wafdiga Galmudug ee Garowe oo naga dalbaday in codkooda iyo magacaba aan warbaahinta u adeegsan. Waxaa khilaafka keenay inuu madaxweyne Xaaf shirka isaga baxo ay tahay isfaham waa ka dhashay dastuurka Galmudug oo madaxda dowladda federaalka la hordhigay inay aqoonsadaan, kaasi oo ay ku xusan tahay in muddo 3 sano ah ay muddo xilhaynta waa muddada xilhaynta uga harsan tahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu eedeeyey inaysan aqbalin taasi, islamarkaana madaxweynaha Galmudug ay sababtay inuu shirka isaga baxo. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa in Xaaf la hordhigay inuu aqbalo muddo hal sano ah oo lagu daro muddada xilhayntiisa, taasi oo ka dhigan in sanad kadib ay doorashada Galmudug dhacayso. Wafdiga Galmudug ayaana ku doodaya inaysan taasi ahayn sharci. Shirka ayaa ay tahay maalintii afraad, waxaana wararka soo baxaya sheegayaan inaanay weli muuqan isfaham ay madaxdu ka gaaraan qodobada ay la shirtageen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday shaqsi ku eedeysan inuu hubka u iibiyo maleeshiyada Al-Shabaab.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday Cadow Cabdulle Axmed Carab, kaasi oo loo heystay udaabilada hubka iyo rasaasta noocyada kala duwan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shaqsiga xukunka lagu riday ayaa waxaa la sheegay inuu hubka u geyn jiray deegaanada Kunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarak, isagoo u kala wareejin jiray shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsan kaydinta hubka, sida uu garsoorku ka caddeeyey maxkamadda. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhalinyaro lamar habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda. Waxa uuna garsoorku u sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu hayay, dadaal iyo juhdina uu ku bixiyey si uu Al-Shabaab u geeyo goobaha ay ku dhuumaalaystaan hubka iyo rasaasna. Waxa uu isticmaali jiray farsamo kasta oo Al-Shabaab ugu geeyo hubka, ayuu hadalkiisii raaciyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Garsoorka maxkamadda ayaa weydiistay isaga iyo kuwa la midka ah in la marsiiyo ciqaab u dhiganta qodobada sharciga oo ay ku soo eedeeyeen. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa maanta waxa uu xukun ku riday Cadow Cabdulle Axmed Carab, kaasi oo lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidana. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka digtay iibinta hubka qarsoodiga ah ee cirtogte, waxa ayna maxkamadda fartay hay-adaha ammaanka inay baaris iyo dabagal ku sameeyaan shakhsiyaadka ka ganacsada hubka.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay jireen banaanbaxyo iyo cabasho ay dhigayeen darawallada mootobajaajka ayaa maanta waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho wada mootobajaaj.
Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu wiil mootobajaajlaha ku dilay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dilka darawalka mootobajaajta ayaa ka dambeysay kadib markii ay murmeen askariga iyo wiilka dhalinyarada, taasina waxa ay keentay in askariga uu xabad madaxa kaga dhuftay wiilka dhalinyarada, isagoona markii dambe halkaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale wararka la helaya ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu ag fadhiistay goobta uu ku dilay darawalka mootobajaajta. Markii dambe ayaa lagu sheegay inuu iska dhiibay qori uu dilka ku geystay, waxaana durbadii gacanta ku dhigay oo kaxeeyey ciidamada booliska ee goobta joogay.
Cabdi Jibriil Maxamuud oo ka mid ah darawlada kaxaysa mootada loo yaqaano bajaajta, islamarkaana goobjoog u ahaa dilka wiilka dhalinyarada ee bajaajleyda ka mid ahaa, ayaa Keenan u sheegay in wiilka dhalinyarada ee la dilay uu damcay inuu maro waddo ciriiri ah oo Tarabuunka ku taala, maadaama halkaasi bar kontarool ay ku leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Magaceed Cabdi Jibriil Maxamuud. Wallaahi walaalow, waxaan marayay isgoyska Tarbuunka, askari iyo mootoolaa wax yar murmay. Bacdulmurun askariga wuxuu mootoolaha kala wareeg waxbay isku qabsadeen. Wuxuu yidhi marka, "Qorigaan iga leexi." "Kaa leexin maa." Waa murmeen. Wuxuu yidhi, "Maxaa iga qaadi kartaa walaalow? Bini'aadan adoo kale aan ahay, maxaa iga qaadi kartaa? Waxaan kaa qaadan tusaa." Dhag maskaxdoona ku dhuftay. Goobjoogaan u ahaa, waa taagnaa. Nusa saacow meesha ku nafaxay oo la fiirinayay oo wax gaargaara oo loo fidiyo iloo ka dhinto meeshuu ku nafbaxay. Ummadoo dhan waa u wada jeeday meeshuu ku nafbaxay roobka dhexdiisa. Askar waa joogtay, meelay fariisiyeen. Ninkii qoriga intay ka qaadeen buu meel iska fadhiyey. Kadibna teleefon uu iskaga hadlayo, teleefon xorriyad buu iska haysto, teleefon iskaga hadlay. Cid xirtay oo gooni xirtay ma jirin, darbi iska dalkii. Kadib kolley booliis kala imaaday, ninkii oo wax dilay gaaray qooqanaa la saaray, waan la soo qaaday. Meedkii marxuumkii meesha ku dhintana waxaa imaatay ambalaas, isagana waa la soo qaaday. Hal nin baan arkayay mootada dhahayo, ninka anaa garanayo, mootada dhex wareegayo, mootada markaas kor taagnaa. Ehel kaloo saas ma arkin. Waxay uga dhacday xiska madaxa qaabtaan hore loogu. Marka waxaan ka cawanaynaa askartu waxyaalaha noocaas oo kale dadka la iska laynayo. Wax maamul saacaddaas meesha soo gaaray ma jirin. Wax maamul askarigii meesha markaas sargaalkii ka talinaya maahine, cid kale oo ka tacsiyeysa ama meesha imaatay ma jirin. Waxaan ku baaqayaa in cadaaladdu hadday jirto, dad badan baa la dilay, mootolayaal fara badan baa la dilay. Waxaan sheegaynaa dad badan oo mootolayaal baa la dilay. Haddii la dilay haddana waxaa le cadaalad baa jirtaa, waa nila horkeenaya. Ma arag weli mootoolo la dil, waa arag, laakiin askari wax dilo le askarigan mootoolo dil waa la tooganaya, weli maan arag. Taasaa keenaysa inay booliisku dadka iska laayaan. Waxaan cadaaladda ka codsanaynaa in dadka dadka iska laaynayo, dadka Bilson ninkii maanta nin dilay oo weliba taleefon iskaga sii hadlaya iska fadhiyo, waxaan leeyahay taas dowladda cadaalad maahan, cadaaladda ha la hor keeno dadka.
Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada ka shaqaysa mootada bajaajta.
Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay iskaga baxayso heshiiska ay la gashay wadamada reer galbeedka oo ku saabsanaa in la xakameeyo hubka nucleerka. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo la hadlay TV-ga qaranka dalka Iiraan ayaa sheegay inay ka baxayaan heshiiskaas oo la galay sanadkii 2015-ka. Dalka Maraykanka ayaa heshiiskaas burburiyey markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha dalkaas, waxaana hadda Iiraan ay sheegtay in ay burburin doonto nidaamkii ay ku heshiiyeen wadamo reer Yuruba iyo Maraykanka. Wadanka Ruushka oo xiriir dhow ay leeyihiin dalka Iiraan oo ah xulufo isku dhow ayaa ku taageeray inay joojiso arrinta ku saabsan heshiiskii iyo wadahadalkii ay galeen dowladaha reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in hadda aanan loo baahnayn in heshiis lala galo dowladda Iiraan, taas oo caro weyn ka dhalisay dalkaasi Iiraan. Muddo ka badan hal sano oo dowladda Iiraan ay aamusnayd ayaa hadda waxa ay shaacisay in ay ka baxday heshiiskii nucleerka ee lagu doonayay in lagu xakameeyo dalka Iiraan oo ka mid ah wadamada Islaamka ee hubkaas bacrimintiisa ku eedeysan ayaa hadda waxa uu wajahayaa caqabada badan oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn dalkaasi lagu soo rogo. Shidaalka uu soo saaro dalka Iiraan ayaa la cunaqabateeyey. Wadamada aan wax ka iibsanna waxaa ka mid ah wadamada reer Yurub iyo Maraykanka oo dhaqaalaha ugu badan uu kasoo geli jiray. Iiraan waxa ay xulufo la leedahay dalka Ruushka iyo dalka Turkiga oo labadaba cadaawad weyn u qaba dalka Maraykanka. Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dowladda Iiraan meesheedii hore ay kasii wadi doonto hubka bacriminta hubka waxgumaada ee nucleerka oo heshiis ay kula gashay Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka in la joojin doono haddii waxyaabo badan oo ka mid yahay in shidaalka laga iibsado iyo ganacsiga haddii ay sii wadayaan dalalkaas. Qarax xoog leh oo ay dad badan ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Bakistan. Inta la hubo 8 qof ayaa geeriyootay, 24 kalena waa ay dhaawacmeen kadib qarax lasoo saaray gaari markii uu ka dhacay magaalada Lahore ee dalkaasi Bakistan. Qaraxaas ayaa gilgilay xaafadaha ku dhow goobta uu ka dhacay qaraxa, waxaana maanta oo Arbaco ah goor sii horreysa lasoo wariyey khasaaruhu inuusan badnayn uu yahay 8 ruux, halka 24 ruuxna la xaqiijiyey. Taliyaha booliska gobolka ayaa sheegay qaraxyada ka dhaca magaalada Lahore In muddooyinkii ugu dambeeyey ay yareeyeen, haddana qaraxan baaritaano uu ku socdo halka uu ka soo galay magaalada iyo khasaaraha uu dhaliyey. Dalka Bakistan wuxuu ka mid yahay dalalka qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan. Khiyaartiina daawataay, warar wixii dalka iyo daafihiisa inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Tah Media waa naga intaa. Waxaa inaga xasuusinah in aad channelkan subscribe garaysaan oo warka ida anfaca comment aad kasoo dhiibataan. Waad mahadsantihiin.